Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin oo soo gudbinayna war degdeg ah. Haddii aad amarka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad la socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano way kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Sida aad nooga barateen, waxaan idiin soo aruurnay wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya gudihiisa. Duqeymo cirka oo maanta saaka ay ka geysteen ciidamada cirka ee dowladda federaalka magaalada Makale. Duqeyntaasi ayaa waxaa loo geystay Mesfin Industrial Engineering, oo ay dowladda federaalku sheegtay in lagu repair gareeyo ama lagu hagaajiyo baabuurta dagaalka sida taangiyada iyo artileriyada, hubka dagaalka lagu repair gareeyo oo markaas ciidamada Tigreegu ay isticmaalayeen. Duqeyntii saaka loo geystay magaalada madaxda kililka Tigreega Makale ayaa saacada kadib waxay ciidamada cirka ay haddanana duqeeyeen magaalada lagu magacaabo Agbe oo u jirta 80 kilomitir galbeedka Makale, halkaasi oo ay sheegeen inay weerar ku qaadeen ama uu target ku ahaa xero military oo lagu tababaro ciidanka iyo xero artillery ah oo lagu kaydiyo hubka, sida ay sheegeen dowladda federaalka oo afhayeenkeeda oo lagu magacaabo Legesse Tulu. Dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka Makale General Hospital ayaa sheegay in loo keenay shan ruux oo dhaawaca, afar ka mid ah ay ka shaqaynayeen warshada ay ciidamada cirka ay duqeeyeen, halka ay hal ruux oo haweena oo iyadana dhaawaca la keenay, gurigeediina uu ku agyaalay warshada oo gurigeedii dhammaanba oo burburay. Waxa uu sheegay oo kaleeto in Makale General Hospital dhammaan daaqadihii muraayadaha ay jajabeen, maadaama uu u dhowaa meesha duqeynta ka geysteen ciidamada cirka oo 1 kilomitr uu jiro Mesfin Industrial Engineering. Waa duqeyntii saddexaad ee ciidamada cirka ee dowladda federaalka Itoobiya ay ka geysato magaala madaxda kililka Tigreega Makale. Waxay ahayd maalinkii Isniinta ahayd inay duqeeyeen halkaas, oo ay markii horeeto ay inkireen inaynan wax duqeyna geysanin, kadibna ay qirteen oo ay dhaheen duqeynta waan geysanay, laakiin waxaana taagnay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Tigreega oo isku aruursanayeen oo industrial park ah, meel warshad agteeda isku aruursanayeen ayaan duqeynay ay dhaheen. Waa saacado kadib markii la keenay cadeymo in halkaasi duqeymo laga geystay iyo burburkii guryaha, markaasi ay welibana ay caddeeyeen kuwo u shaqeeya, muxuu ahaa, hay'adaha samafalka oo madax bannaan ay caddeeyeen in halkaasi duqeyn ka dhacday. Duqeynta maanta dhacdayna waxaa soo caddeeyey oo sheegay hay'adaha samafalka iyo dad kaleeto oo markaa halkaa ku sugnaa oo markaas caddaynta keenay. Laakiin dowladda federaalka Itoobiya way qiratay maanta inay duqeeyeen industrial parkaas, maadaama ay sheegeen in lagu samayn jiray ama lagu hagaajin jiray qalabka dagaalka, taangiyada, artileriyada iyo qalab kale oo duwan oo ay ciidamada Tigreegu isticmaalayeen. Waxaa kale la sheegaya isla maanta inay duqeymo ay ka geysteen diyaaradaha ayna cidna wadin ee layidhaha droneka, kuwaasoo dhowr goor duqeymo ka geystay waqooyiga Wollo. Ilaa iyo haddana lama soo cadeynin damageka iyo dhaawac ama dhimasho diyaaradaha droneka ay ka geysteen waqooyiga Wollo oo ay maanta dhowr goor duqeymo ay ka geysteen. Dagaaladii ka socday Dessie sidii ba u socdaan weli. Ciidamada Tigreega sidii markii hore shalay maehe doraad la sheegay inay qabsadeen Dessie, ma shalayna aan la socodsiin inaan weli ayna qabsanin. Waxaa halkaas weli haysta ciidamada federaalka, laakiin waxaa ka socda Dessie dagaal aad u xun oo ciidamada Tigreegu ay awood dheeraada ay saareen. War kale ayaa sheegaya in ciidamo badan oo gurmada oo Tigree ah ay hadda kusii socdaan Dessie, oo markaasi ay qorshahoodu yahay inay magaalada la wareegaan. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in haddii Dessie ay la wareegaan ay u sahlanaan doonto inay la wareegaan Gondor iyo Baxardaar, taasi oo markaas albaabka u furaysa sidii ay ku geli lahaayeen magaalada Addis Ababa, oo ay noqon doonto in wadooyinka Addis Ababa lagu dagaalamo, sida ay sheegeen dadka siyaasadda falanqeeya. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo markaasi ka hadlayey weerarka cirka ayaa wuxuu sheegay, "They are desperate on the war front." Dagaalka meesha ka socda ayay desperate yihiin buu yiri. Wuxuuna waxaan ku fasiri karaa buu yiri inay noo bambgaraynayaan buu yiri, inay ku lose garoobeen ama looga adkaaday buu yiri dagaalkii ka foolfoolka ahaa ee lagu dagaalamayay dhulka. Waxayna caddaynaysaa buu yiri in nala duqeeyo ama la duqeeyo buu yiri inaan dan laga lahayn buu yiri shacabka Tigreega. Hogaamiyaha TPLF ayaa waxaa satellite telefoonka ku wareystay maanta Reuters News Agency ayaa ku wareystay, isagoo markaasi aan sheegin goobta uu ku sugan yahay. Dowladda Australia oo aan looga baran inay Afrika dagaalada ka socdaa ay aada u farageliyaan ama ay ka hadlaan ayaa waxay maanta soo saareen warbixin ay sheegeen inay ku cambaareynayaan ama ay ka xun yihiin air strike ama duqeyntii maanta loo geystay kililka Tigreega magaalada Makalle. Waxayna sheegeen in Dagaalka sii dheeraaday ee faraha ka baxay ee ka socda waqooyiga Etoobiya inay iyadana ay cambaaraynayaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in isticmaalka ama kufsashada haweenka iyo in loo diido gargaarka degdega inuu gaaro dadka iyadana ay cambaaraynayaan ayuu. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay ku dhowdahay hal sano inta dagaalku halkaa ka socda, una muuqan hadda mid istaagaya. Waxay dowladda Australia ka codsanaysaa, ayay dhaheen, in ciidamada Tigreega iyo dowladda federaalku ay si degdega u joojiyaan dagaalka u dhexeeya labadooba, islamarkaasina ay diyaar u noqdaan inay wada hadlaan si loo helo nabad ka dhalatay dalka Etoobiya. Halkaa warkaa kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga oo aad ka heli doonta in ka badan 800 oo video oo aanu ka qabanay dagaalada ka socda Etoobiya, doorashooyinka Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika, halkaasi ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa daahsoonayd. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabta aad ka tirsan tahay.